Maanta waxaynu ku shaacinaynaa, aniga oo ah caaqilka beesha reer Sheekh Isxaaq ee gobolka Awdal, saacatu wasiir Abshir Axmed Xuseen Axmed Xasan, oo ma garanaysaa mug weyn iyo miisaan kule Somaliland, cid waliba garanayso, wasiir hore ahaan jiray, iminkana wax badan raggii Somaliland udubada iyo dhidibada u taagay ahaa, nasiib waxa u yeeshay inuu iska sharaxo xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID. Maanta wuxuu ka sharaxan yahay gobolka Awdal. Somalilannimaduna waxa weeye ninka Awdal joogaa inuu Sanaag iska sharaxo, ka Sanaag joogaana Saylac iska sharaxo. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan idinku soo dhowaynayaa. Waxaan ku wareejinayaa xildhibaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Anigu maanta waxaan goostay inaan iska sharxo gobolka Awdal. Muddo dheerna waan ku taamayey runtii inaan horseed u noqdo sidii ay ummadda reer Somaliland ay isku dhex geli lahayd. Muddo dheer baan himiladaa waday, maanta uu Ilaahay ii xaqiijiyey. Waxaa la doonayaa ummaddeenani waa ummad sumida, waa ummad iswada dhashay, waa ummad meel wada taalla, ummad kala maarmasa maaha. In ay ummaddu isdhex gasho oo aan waxa weeye qabiilka iyo reer iyo jilibnimada iyo reernimada ka baxno marka dambe ayaa laga maarmaana. Taasaan hormood u ahay. Waxaan doonaynaa inay ummaddeena isdhex gasho oo waxa weeye nin kastoo reer Somalilandiiba meeshuu doono uu iska sharxi karo oo uu ka soo bixi karo ayaa laga maarmaana. In badan baan ka fikirayey waxa weeyaan in ummaddan la isku dhajiyo oo ay walaalo noqdaan oo ay isku mid noqdaan. Marka anigu gobolka Awdal oo dhan baan u taaganahay. Doorashadana waxaa ka sugaya anigu waxa weeye gobolka Awdal iyo Selel oo dhan ayaa ka sugayaa. Waxaana ku dhiirigelinayaa inay dadkeenu dhammaantood sidaa noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.